Waxaan maqli jiray ninka fulayga ah xantiisa ma mooga, fulay xantiisa ma mooga. Midda labaad, guriga qof kasta oo bini-aadan ah wadamadan aynu joogno ama sideeda ahaanba waxaa fiican inuu nabad gurigiisa ku joogo oo nabad ku raaxaysto, nabad waqtigiisa ku qaato, waqti qurux badan qof ku qaato. Ma ahan qofna inuu qof mashquul ku noqdo, mana ahan qofna inuu qof duro oo nabar duraaya uu ku dhaho. I know qofkaan ahay, I know inaa Xafsa ahay. Anigu waxaan ahay anaa is ah, aniga ayaa is ah, aniga ayaana is aqaan. Qofna aqoonna ugama baani, qofnana sharaxaad ugama baani, qofnana ugama baani maxay ahayto ammaan iyo cay midna. Muhiimaddu waxa waaye, waxaa la nabadda inta joogto ninba laba nin buu la egyaa. Baryahan dambe aniga video ma soo duubo, oo hadday YouTube-ka noqotona ma soo duubo, hadday TikTok noqotona ma soo duubo. Snapchatkaas la iska boodboodaa iyo Instagramka meelahaas iska boodboodaa, inkastoo Instagramkayga hore uusan ahayn Instagram dambe oo cusub oo aan samaysta uu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo wada dhawaad. Waxaan idinka codsanaynaa share garaysaan, like garaysaan. Kolay dhega hadalkan cidda ku socda waa dareemi kartaan. Maalmihii u dambeeyey, wixii ka dambeeyey 10-kii bishii 10aad oo ku beegneyd dhalashada wiilkayga iyo aniga farxadda khaaska ii ah, waxaas badan ma duubeyn. Haddaan duubana marmar unbaan wax yar idinla wadaagayay. Waxaanaba go-aansadayba bishan oo dhan inaan geb ka dhaho, laakiin waxaa maqli jiray fulixantiisa ma mooga. Intay fahmaysa way fahmi karaan, inta aan fahmayna loo sheegi maayo. Waxyaalaha la yaab kalaa waxay tahay, haddaanu ama bas isla raacno ama tareen isla raacno ama aanu waddo wada socono ama aanu meel wada tagno, qof aad asxaab tihiin ama qaraabo tihiin ama tol tihiin aad meel wada tagtaan, ma ahan inuu Xafso ninkeeda yahay, mase aha Xafso inuu walaalkeed la dhashay yahay. Midna waa idiin caddaynayaa subax saakeen, ninka ay gu tuhmaysaan inta ma joogo. Waxba ha shakiyininina, waxba ha cararinina, kabihiina iska gashanaada. Anigu Austria nina kama shukaansan, nina kama shukaansado, nina nolosheyda waxaan ka guursaday carruurteeda aabahood baan meeshan ka guursaday. Asna dee berigaas isaga ah anna Austria maan wada aqoono, man si fiican maan u kala aqoonin, oo 3 sano camal miyaan joogay ma ogi. Markaas iyada ah anoo kaam kasoo baxo sharci soo qaatay. Asna sidoo kale bilooyin unbaan wadanka kusoo kala horeynay, carruurteeda aabood iyo aniga bilooyin unbaan wadanka kusoo kala horeynay. Kabacdina anaga unba isfahno isguursanay. Iyo ma jirin gabar aan ninkeeda ama shukaansaday ama gabar aan ninkeeda ka qaaday ama gabar aan ninkeeda damaaciyey ama gabar aan hadda kabacdi damaacin doono, because of aniga maba iigu baxdaba nimankan cagaale ila amarkii iguma baxdo. Laakiin haddii la yiraahdo hala isu soo dejiyo, oo markii la isu soo dejiyo warka lala soo kala dhunto, wallaahi bilaahi tallaahi, daay hadda salaad aan kasoo kacay duhur oo weesadiyaa weli wejigay ka muuqato, biyihii igu yaalo weesada. Haddaay markaan hurdada ka kacay cada iyo qubays baan waxaan u galay musqusheeda. Telefoonka anigu aan leeyahay waan ka seexan waay, waan ka qubaysan waay. Dhararag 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 dhararag, tartiib qubayskaygaan dhammaystay, shaawarkaygaan dhammaystay, cadagaygaan dhammaystay, waa soo baxay, telefoonkaygaan qabtay oo weli dhacaayo, kuma celin aniga, telefoonkayga dhacaayaan qabtay. Heblaayay hee, adii hebel maxaa idinka dhexeeya? Waa qoslay, wallaahi bilahi talaa waa qoslay. Waxaan ku yiri hebel waa kee? Hebel baa laygu yiri. Waxaan ku yiri abaayo, hebel waxba nagama dhexeeya, walaalkay inuu yahay, aanu dad ehela nahay oo magaalada soo joogo ama dad qaraaba magaalada soo joogo ma ahane, wax naga dhexeeya oo kale oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Habeen hore gaari baad isla soo raacdeen. Dee haddaan gaari isla soo raacnay, isna waa nin madax bannaan oo gobol buu ka yimi, anna naag madax bannaan bana oo Fiyaanaan dhex degana, maxaa kaloo naga dhexayn kara? Asxaabnimo, ilmaadeernimo, tolkaas guud oo aan korka ka nahay maahane, wax naga dhexeeya oo maanta extra ma jiro. Waxaan u malaynayaa inay wax idinka dhexeeyaan. Intaas miya maanta dhan iigu soo celinaysa? May, ani isagaa wada soconayo, waa kaasa. Ma idinkii adiga isagaa wada socoteen? Haa, okay, wallahi waa wada socon kartaan. Waa hee, wada socon kartaan. Sababta haddaa idinka wada socotaan oo wiilna adeerkay wada socotaan, dee dumaashaday baa taa, wax iga gala ma jiraan. Waxaa kaloo kaaga sii daran, ilaa shalay teleefoonadeeda ma istaagayaan. Ma jecel dadka inaan ku dhacdhaco. Aynu isdayno. Dadku waxa waaye dad Soomaaliyeed. Waddadaas iyo xaafaddaas aan deganahay anaa degan. Wixii dhinaca ka degan dhinacay ka degan yihiin. Haddaan bas raacayo iyo haddaan tareen raacayo iyo haddaan gaari raacayo, intaba dee dowladdu idinma oran ilaaliya oo sidii qofka dambiilaha criminalka ah daba socda ama camera nooga soo duuba ama maxay samaysay ama maxay tiri ama xaggee maraysay ama xaalkeeda suu ahaa, cid idin tiri ma jirto. Waddada markaan soo baxo oo idinka hor imaado, dadka inta badani si qurux badan bay ii salaamaan, ana si qurux badan baa u salaama. Qofkii respect isiiya, respectian siiya. Qofkii weji xumo i tuso, no face. Qof iga no facean ma jiro. Kii akhlaaq xumo ila soo doontana waxba igama faa'iido. Af iyo aadintoona wax iga faa'iida ma jirto. Marka waxaan leeyahay yaan aad la isugu soo degdegin, aad yaan la isugu soo degdegin. Nin bay la socotay, baskuu la raacayay, ma guursatay, ma wadatay, ma karaysay, ma karaysay? Maya. Anaa ku dhahooyo, nin Ostrika ma guursan, mana ka guursanaayo. Xataa dad guurkayga maqashana, nin inta joogo ma ahan. Marka intaasa kuugu filnaato caddaynta aniga afkayga ka helaysaa. No way inaan qof kale taa iisoo marto, qof kale isoo waco, heblaaya saas lahayd uu dhaho. Aniga soo food isoo wac, si caadi aniga isoo wac, toos aniga isoo wac, aniga i weydii. Waxaad igu tiraahdaa: "Walaal, mad guursatay? Inaadeer, mad guursatay? Abaayo, mad guursatay?" Aniga ayaa kuu sheegi doono. Hebel miyaad wada socotaan, ma waxba idinka dhexeeyo? Aniga ayaa kuu sheegi doona. Haddii wax naga dhexeeyo, waxaan kule hebel iyo aniga waxbaa naga dhexeeya. Haddii wax naga dhexeeyna, waxaan kuleeyahay maya abaayo, waxba nagama dhexeeyo. Midda labaad, aniga dadka aan aqaano, ama aqoon asxaabnimo ha noqoto, ama aqoon ehelnimo ha noqoto, ama mid soomaalinimo ha noqoto, ama waxay rabto ha noqoto, I don't care. Aniga ma kala jecli aslan. Aniga dadku isku mid bay yihiin. Haddii reerka ugu shisheeya aad tahay, Soomaali Maxamed, oo aniga aad wanaag tustid, adaa walaalkayga ah. Haddii reerka anigu aan ka dhashay aad tahay ood xumaan i tustidna, dee adaa cadowgayga ah. Anutaas aaminsana. Anu reer reer iyo qabiil qabiil iyo hebelow iyo fulaan iyo dadka aaminsan ma ihi. Dadka lala soo hoosgalana ma ihi. Dadka lagu khaldana ma ihi. Mid baan aqaanaa, anu wejigaan aqaanaa. Maanta hadda ay wanaajisid, beri baan ku wanaajinayaa. Maanta hadda ay xumaysidna, beri baan ku xumaynaya. Gambar gaaban baan kuugu fadhiyaa. Cid aniga aan ka leeyahay wejina ma jirto meeshaan. Hooyo iyo aabba aniga ay dhalana meeshaan ma joogaan. Maanta wejigayga aad baa loogu kacsanyaa, makeupka meen horaa laiga raacay. Marka anyway, waxaan idin leeyahay halkaas haynoo joogto, intaasna hayna kala gaarto. Intaa isoo xaman laheydna isoo wac. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaa i xaman lahayd oo qof hebel ii weydiin lahayd, anaa kuu dhiibaya waxaa rabtid, anaa kuu sheegaayo. Aniga bisle isoo wac. Lambarkayga waa haysaan maho, lambarkayga Facebookayga ku qoraya maho.
Lambarkayga YouTube-kayga ku qoran yahay maaha, isoo call garee, WhatsApp igu soo wacdayaa, telefoon caadi igu soo wacdayaa, isoo call garee. Marka isoo call gareysa, anaa kuu fududeyna, anaa kuu sheegaya waxaa doonaysid dhan, anaa kaa caawinaayo. Haddaad doonaysid inaa nafsadeeda wax ka ogaatid, anaa kuu caddaynaayo. Haddaad doonaysid ciddaan la socdo inaa ogaatid, aniga ayaa kuu sheegi doona. Haddaad rabtid meesha aan maraayo iyo waqtiga aan joogo iyo wax xaaladeydana, aniga ayaa kuu sheegi doono. Haddii aad wanaag i faraysidna, aniga ayaa kaa qaadan doono. Haddaad xumaan igu samayn doontidna, aniga ayaa jawaabteeda ku siin doona. Isoo wac aniga, isoo call garee. Peace and love.